Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka Shabelle Channel oo barnaamijyo waqtiyadan oo kale aad kala socotaa. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka oo xiliyadan oo kale aad ka dhegeysataan page-ka YouTube-ka ee Shabeelle. Qodobada barnaamijka idinkugu hayna intaynu ku guda jirno waxaa markaasi ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo madaxweyne Farmaajo ku cadaadinaya kusoo wareejinta dekada afar ah oo heshiis markaas uu kula galay Soomaaliya. Haddaba maxaa uu damacsan yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya? Waa warbixin barnaamijkaan idinkugu hayno. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo markaasi khilaaf adag uu soo kala dhex galay iyo weliba khilaafka uu soo ifbaxay. Arrin ku saabsan halka uu gaarsiin yahay khilaafka aynu barnaamij ku eegina. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inay howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada ku dhowdhow degmada Marka. Haddaba howlgalkaas ayaa lagu soo qabtay, barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan qodobadaas iyo kuwo kale. Waa mar kale barnaamijka dabagalka wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha November, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horreysa. Howlgallo xoogan ayaa lagu soo warramaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ka wadaan qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka, deegaano ku dhowdhow, kuwaasi oo markaasi ay doonayaan inay kaga sifeeyaan Al-Shabaab. Waatan war arrintaasi la xiriirta.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ku soo waramayaan in ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya maanta ay howlgalla ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu ku qotomo ka gadaal markii xalay saqdi dhexe dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen fadhiisin ay ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaan hoos yimaada degmada Marka oo lagu magacaabo Jilimarka. Deegaanka ayaa la sheegay inuu ka dhacay dagaal kooban oo socday saacado, waxaana la sheegay in labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka u dambeeya oo ka imaanaya Marka ayaa waxay ku soo waramayaan in ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee AMISOM loo yaqaano maanta ay dhaqdhaqaaqa ciidan ka wadaan deegaano hoos yimaada magaalada Marka, iyagoo doonaya in ay xaqiijiyaan amniga guud ee Marka iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Milatariga Soomaaliya ayaa saacadihii u dambeeyey waxay fuliyeen weerar qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Jilimarka, waana fashilinay weerar qorshaysnaa oo ka imaan lahaa dhinaca xarakada Al-Shabaab, ayuu idaacadda Simba u xaqiijiyey afhayeen u hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya. Isku soo wada duub oo xaaladdu lama oga meeshay ku dambeyn doonto, waxaana si rasmi aan loo ogeyn dagaalkii ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale khasaaraha uu geystay.
Waa hagaag, dhegaystayaal, daawadayaal, qaybi hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Mayow ayaa lagu soo waramayaa in khilaaf markaasi aada u xoogan uu soo kala dhex galay. Waatan war arrintaasi la xiriirta.
Khilaafkan hadda ma aha mid dibadda u soo baxay oo warbaahintu ay heshay xogta ku duugan, balse xuuraan si dheer oo aan sameynay waxaan ogaanay in hadda uu jiro ismarin waa u dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Sheekhuna Maye. Labadan mas-uul ayaa waxay isku hayaan arrimo dhowra. Watan kowaada in la kala diro baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwo cusubna lasoo magacaabo, iyo in Lafta Garan uu joojiyo xiriirka tooska ah uu hadda la leeyahay Villa Soomaaliya, maadaama hadda shakhsigan Koonfur Galbeed hogaanka u haya uu yahay shakhsi daacad u ah Farmaajo iyo Kheyre. Warar saacadihii u dambeeya soo baxay ayaa waxay sheegayeen in xildhibaanada Koonfur Galbeed ay ku kala qaybsameen khilaafka hadda u dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Shariif Sheekhuna Maye. Lafta Gareen oo hadda ku sugan caasimada rasmiga ah ee Koonfur Galbeed ee Baraawe ayaa wararaan helena waxay sheegayaan in uu kala hadlayo odayaasha dhaqanka reer Baraawe sidii ay meesha uga saari lahaayeen Shariif Sheekhuna Maye oo dhowr jeer hore ka hor yimid go-aano ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Ku dhowaad 35 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo aan la hadlay ayaa dhammaantood waxay xaqiijiyeen in hadda uu jiro khilaaf hoose u dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Shariif Sheekhuna Maye. Lama oga khilaafkan halka uu ku dambeyn doono iyo in odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed.
Oo nabadeynta looga bar in ay soo kala dhexgeli doonaan labadaasi mas-uul, xaalkana la dejin doono.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaynu kusii shaqaynaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo duqa magaalada Baydhabo ayaa gaaray deegaano dhowr oo ka tirsan gobolada markaasi Koonfur Galbeed. Waatan warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Safarka mas-uuliyiinta ayaa kala ahaa dalka Ingiriiska iyo magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa kala ahaa duqa magaalada Baydhabo Xasan Macalin Bikole iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Iimaan Cali Cabdi. Waxaana garoonka diyaaradaha Shaati kusoo dhoweeyey wasiiro, qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo qeybaha kale ee bulshada. Duqa magaalada ayaa safar shaqo ugu maqnaa maalmo kooban magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoona kulamo la soo qaatay si sare loogu qaado bilicda magaalada. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Iimaan Cali Cabdi ayaa kulamo kala duwan la soo qaatay jaaliyadda ku nool dalka dabadiisa iyo shirar kale. Ugu horeyn waxaa soo dhoweyntooda ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka.
4 bilii 11aad ma intaa ku dhawaynay mas-uuliyiinta sida wasiirka tamarta iyo biyaha Doctor Iimaan iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna doga magaalada Xasan Maalin Axmed Biikole, oo lamada mas-uulba safar kala duwan ka maqnaayeen. Gudoomiyaha degmada oo safar ka maqnaay 10 iyo dhowr maalmood yaa intaa ku dhawaayaan iyo wasiirka ilaa hiraabta ilaa xilligii lamasaa ilaa dhatan inta dadkan roogeen. Mas-uuliyiinta, gudoomiyaha degmada iyo wasiirka kama intaan roogeen antiisa hasiin dhawaayaan iyo aysiin jeeliin ha dhawaada.
Wasiirka wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddooyinkan ka maqanay wadamada banaanka qaarjoog oo shirar oo ka qayb galay wasaaradda qaybta enerjiga muddo oo 30 maalmood ka maqanay oo dadaalo badan ku qabday deegaanada Koonfur Galbeed oo ku hadlaya inay deegaanada wallan ku qabadiya laka dhawaay. May kale kumid hayay wafdiga gudoomiyaha degmada Baydhabo Biikole oo siina degmooyinka, xaafadaha iyo dhalinyarada ururada suweyn ka dhawaayay magaalada Baydhabo oo siina ka maqanay magaalada Muqdisho shaqa oo degmada. Marka maha ka dhawaayeen gudoomiyaha degmada magaalada Baydhabo ka dhawaayeen gudoomiyaha dhawaa kalene wasiirka wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha usiina Masar Iimaan ha dhawaa kalene.
Ugu dambeyn xubnahan ayaa ka warbixiyey safarkooda shaqo iyo waxyaabaha ay lasoo kulmeen.
Aniga shaqa leenbahay, shaqadaas oo in dhulkun walayna qobada lahaa in shacabka walayna qobada lahaa ka noqonaa koo shirka qayb galay, shirkaasoo JPLG qolada UN ka ah iyo meelarays shir labaad oo usina way jiray marka qayb galay usiin hay maxaa World Bank danaa umatulayna umaqonayni waysiinka farxiyay ama siin yani maxaa siin sheegay in khayraad badan iyo horumar badan maxaa gobolada handareeran, gaar ahaan degmada Baydhabo, oo aysan ka faraxsan la sheeno doon haddii Ilaahay ere, oo faa'iidana ah, shacabkana danqan ah, horumar ah, horumarna ee dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha iyo golid iyo wasiirada iyo dhammaan shacabka maxaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Marka insha Allahu amar safarkaa taasahayti safarkana guula kala koyni, isagna eed iyo eed mahadsantiin, hadhawaaykuna hadhawaayteen wala siin kafilaayo waana dadaalen. Barashada dowladnimadu waayo, yacni dowladnimada sideeda waxaa weeye meel lakaamba qaado, yacni madaxda oo la ixtiraama, madaxda oo la hadhawaayo, madaxda oo meel maxaa sidii korlin qaado oo la sharafo iyo dowladnimo iyo ka bilaawadaas.
Yurub aan badanaay kulmo badan ku qayb galnay, way la kulnay jaalida oo Koonfur Galbeed ku jeeda oo Yurub, way la kulnay dad oo ajaanib kale la kulnay. Muhiimadda way haytay barnaamijka safarka safar eed guul ay ahay. Waxyaabaha aanu un safarkayna ka saabsanay dhammaan Koonfur Galbeed horumarshe iyo gaar ahaan wasaaradda biyaha iyo tamarta ee Koonfur Galbeed. Madiin koreyti may qayb galay safarkaas way ka saabsanayeen sidii liin hormari lahay korontada iyo macnaha biyoba lamadaba. Company oo wayba invitation hanin diray Lawrence Dadleraw. Waxyaabo badan isku hadalnay, walaa un ku hadalnay maxay tahay sidii macnaha technology geeka maanta isinba ogsantiin liinku faa'iidaysan lahay iriido oo Ilaahayna siiyo wadamadaas madida aragda walaa isticmaalaan qalabkii isticmaalaan iyo baahada iyo qabaan iriida wala islaamee.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey ee barnaamijka. Waxa uu noqonayaa iyadoo la tix raacayo heshiiskii Juun 2018-ka ay kala sixdeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, ayay Etoobiya markaan usoo tafaxaydatay heshiiskaas in la dhaqangeliyo. Waxaa lasoo sheegay in heshiiskana uu yahay mid muhiim u ah xukuumadda Addis Ababa oo afar dekadood ay kula wareegayso. Maqaal uu daabacay Daily Nation oo kasoo baxa.
Dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa lagu soo dusiyey xogtan, iyadoo Etoobiya u bisabisoonayso dekedaha Soomaaliya. Wararka ayaa tibaacaya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ka faa'iidaysan doono baahida maamul goboleedyada Soomaaliya ay qabaan, taasi oo la sheegay in dekedaha sidaasi ay kula wareegayso Etoobiya. Afarta dekedood waxa ay kala yihiin Kismaayo, Tamboosaaso oo Jubbaland iyo Puntland markaasi ka kala tirsan amaba ay maamulaan, kuna darsato dekedaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Muqdisho iyo weliba kuwo kale aan markaasi la carabaabin. Dhowr mar ayay isku dayday Etoobiya la wareegitaanka dekedaha Soomaaliya, balse qaab cajiib ah ayay markan ku doonaysaa in heshiiska ay ku qaadato. Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa muddo fara badan markaasi ishayay, waxaana lasoo sheegay in sanadihii dambe ay dhulseexasho siyaasad ku dhistay ay Itoobiyaanku isticmaalayaan in ay danahooda markaasi ku fushaan. Guud ahaan intaasaan kusoo afjarayaa barnaamijka dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmana barnaamijkan mid lamid ah, hadii Allah wadul ogolaado, waxaan idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.